Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Cawad ayaa ugu horeyn waxa uu soo hadal qaaday xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay inay tahay midii ugu xumeed oo Muqdisho ay wajahayso, maadaama beryihii lasoo dhaafay ay aada u bateen qeyladhaanta ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda ku saabsan. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay Axmed Ciise Cawad amniga Muqdisho inuu halis ku jiro, islamarkaana Al-Shabaab ay soo garaacayaan albaabka laga soo galo caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmo ka hor xubnaha mucaaradka ugu hanjabay in haddii qoryaha ama hubka ay dhigi waayaan ay dhici doonto Yahuud maa tihiin, oo hadda ka hor mucaaradkii 2021 ay ku dhawaaqeen kadib markii iyaga oo banaanbaxaya rasaas laga horgeeyey. Sidoo kale Axmed Ciise Cawad waxa uu soo hadal qaaday safarada tirada badan ee madaxweyne Xasan Sheikh uu uga baxo dalka, waxa uuna sheegay intaasi ay Soomaaliya u keentay ceeb weyn oo uu sheegay in lagu maadeysanayo miisaska wadahadalka ee dalalka dunida. Qodobo kale oo Somaliland iyo midnimada ku saabsan ayuu soo hadal qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, iyadoo khudbadda amaba shirka jaraa'id kadib wariyaasha ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan shirkiisa jaraa'id. Bal aan wada daawano.
Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Saad ka war haysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka soo xoog, waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-dii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga oo dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalidu sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu Intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego. Laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddaan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka siduu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taala, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen? Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo oo leeyahay war heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada, marka uu leeyahay ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan ahayn, aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkiin laga yaaba inaad ku celisaan, oo ah meesha layskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la samaynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayey mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheenoo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Beddelkaasna ma aha bedel Oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa. Waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qofa coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo maaha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag, dimuqraadi. Qof iyo cod doorasho ay dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa.